Gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Sool, Nadiifo Celjoog, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascaanood. Waxay baaq ugu dirtay bulshada ku dhaqan gobolka Sool, iyadoo ugu baaqday inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxaa kale oo gudoomiyaha ururka NAW ee Nadiifo Celjoog ay baaq u dirtay qaar ka mid a oqaashii waxgaradka oo iyagu ka shaqaynaya kicinta iyo abaabulka bulshada Laascaanood.
Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaliya dibadda, meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, bacal ciideyn. Ilaahay caafimaad iyo khayr qabo ciidda ciideeda haynagu gaadhsiiyo. Taa ka bacdi waxaan u sheegayaa shacabweynaha gobolka Sool, nabadgelyaanu qabnaa. Qowdaraha Ilahay wax waa iska dhacdhaca. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee arrintii halkaa ka dhacday maantida shaqaaqadii yara dhacday baan kugu iri, maxay meel walba la joogo shaqaaqada ka dhacday baan kuuri, meel kasta adduunka waxbay ka dhacdaa, si khasax iyo qalad mid kastaba ha noqoto. Waxaan u sheegayaa ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta caaqilada sheeganaya ee ku soo dhuumanaya baan kugu iri, ku adeegsanaya baan ku iri, haween iyo maatada kicinta baan ku iri ku adeeganaya. Waxaa ayaan daraa caaqilada sheeganaya beesha Ugaadhyahan. Ugaadhyahan ma laba Ugaadhyahan waa mid, ma laba Ugaadhyahan baa jira. Ugaadhyahan waa kii aan halkaa ka dhaqaaqnay. Habeen iyo maalin baan kugu yidhi aanu dhexda dhexda u heelanayn. Habeen iyo maalin baan ku madaxweynaha Maxamed Siinaayo ee doorashada xirkii hore kursiga ka degay, habeen iyo maalin ay kala hargeys arbogays baa lagu waxeeyay, goshii horeysa la dhigay. Xud baa 10 jeer la tegay, madaxweynuhu tegay baa kulan taariikhda baa ku yidhi kow Siinaayo mooyaane madaxweyne Xudu tegay baan kugu yidhi aan lahayn iyo guddoomiye Muuse Biixi markuu ahaa ilaa arbogays goosha annagaa dhignay, ilaa soo giringirnay 22 caaqil ayaa isugu yimi. Maanta baa kuri waa ayaan dara in dadka iyo shacabka u kiciyo. Waxaan se u sheegayaa Laascaanood nabadgelyaa taala, meel walba dhibaatadii adduunku wacyigu ka dhacaa, sax iyo qalad mid kastaba ha noqoto. Dhulbahanta waxbuu fahmay, indhaha la yeeshay, habarta indhaha lama la khiyaanayn karinin. Somaliland waa muqadis, kubadduna halkaa goolka halkaasay taallaa, ninka Ilaahay ku talagalayna guushu raacaysaa. Laakiin raggii baan kugu yidhi shalay baan kugu yidhi Sinaayo goosha u dhigayay ee maantana baan kugu madaxweyne baan kugu Sinaayo iyo Muuse Biixi madaxweynaha dambe laba hadalkiina Kulmiya waa mid, xukuumadduna waa mid, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid, laba ma aha. Waxaan salaamayaa oo una hambalyaynayaa oo habeen iyo maalin aan u hambalyaynaya ciidamada madaalayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda jiidda hore ku siman deegaanka Tukaraq. Waxaan leenahay insha Allah bilmillaahi kariim guul iyo gobonnimo. Inagu dhiig islaameed ma rabno, dhiig daata ma rabno, gobonnimaa laynagu yaqaana. Mar walba waxaynu ku dadaalnaa oo madaxweynahooda ku boorinaa Soomaalida Somaliland oo jananka ciidamada ku booriyaa inayna dagaalaminin, in ay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Laakiin haddii la kalifo waxaan leenahay hadaalinina, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Weligiinba halkaad gashaan ha liicin, gaashaanka hay anaa u diyaar garoobay Somaliland.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.